Shiinuhu waxa uu ku guulaystay tijaabada dayax gacmeedkii ugu horreeyay ku shaqaynaya adeega internetka ee jiilka lixaad ee la yidhaahdo 6G, kaasoo tayadiisu ay ka sarreyso dhammaanba adeegyadii ka horreeyey. Shirkadda la yidhaahdo Chang'an Satellite Technology ayaa iskale dayax gacmeedkani oo la yidhaahdo Jilin 1, waxaana uu yahay ka ugu weyn ee isgaadhsiineed ee adeega jiilka lixaad ee internetka gudbinaya. Dayax gacmeedkani ayaa bixinaya adeeg internet ah oo jiilka lixaad ah oo lagu qiyaasay 1000 gigabyte halkii ilbiriqsiba, sida lagu ogaaday tijaabada la sameeyey. Waxaana xawaaraha adeegan cusub ee internetku uu 10 jeer ka sarreeya kii hore u jiray ee jiilka shanaad. Shiinuhuna waxa uu doonayaa in dayax gacmeedadooda cusub ee xambaarsan adeega internetka ee jiilka lixaad inay kula tartamaan shirkadda uu leeyahay ninka maalqabeenka ee adduunyada ugu taajirsan ee Elon Musk ee la yidhaahdo Starlink, taasoo satalaydadeedu ay qaybiyaan internet tayadiisu ay sarreyso.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.